Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Albaabu raabicu, baabkii afraad, fi lishaaraati ilaa cibaaraatin muxararatin mustawfaatin muujazatin. Kitaabka wuxuu ka koobnaa alicraab fii qawaacid alicraab, afar baab ayuu ka koobnaa. Afartii baab saddex baab oo ka mida ayaan soo dhammaynay. Baabkii u dambeeye weeye, waana baabka ugu yar, waa hal cashiroo gaaban weeye. Baabku wuxuu ku saabsan yahay alfaad ama kelimooyin marka la icraabayo qaabka ugu fiican ee la maro ay wanaagsan tahay, iyo qaab haddii la maro khada uu geli karayo, qofka mucribka ee icraabayana lagu bushin karayo. Yuu rabaa inuu kala saaro dhowr kelime ayuu sheegi doonaa, ficliga majhuulka iyo wax la mid ah. Albaabu raabicu, baabkii afraad, fil ishaaraati, ishaarooyin ama tusaale ama kufartaagid ayuu u sugnaaday, ilaa cibaaraatin alfaad. Cibaara waa lafdiga lagu hadlayo, ku hadalka lafdiga lagu hadlaa cibaara loo jeedaa. Ilaa cibaaraatin, cabiritaan ama alfaad la cabirayo, alfaaddaasoo muxararatin la saafiyeeyey, yacni wejkii wanaagsanaa la mariyey. Muxararatin bimacnaa munaqaatin, la saafiyeeyey, muhadaba, mustawfaatin, si fiicanna loo dhammaystiray, muujazatin, lana gaabiyey oon la faahfaahinin. Wayanbagii, waxaa wanaagsan, an taquula, inaad tidhaahdo, fii naxwi duriba, ficliga majhuulka, fii naxwi duriba, min qowlika duriba zaydun, Zayd ayaa la garaacay. Waa inaad tidhaahdo ayaa wanaagsan: duriba ficlun maadin lam yusama faaciluhu. Duriba ficlun maadin, ficil maadi weeye, ficliga maadi oo lam yusama, aan la magacaabin, faaciluhu, faacilkiisa aan la magacaabin, faacilkii aan la sheegin. Aw ficlun, waa inaad tidhahdo, ama ficli mabniyun loo bineeyey lilmafcuuli, mafcuul inuu rafciyaa loo bineeyey, oo bedelku faacil rafcin lahaa mafcuul inuu qaato ayaa loo bineeyey. Walaa taqul, ha dhihin, mabniyun limaa lam yusama faaciluhu, sidaa ha dhihin, waayo laba dhan buu ka bushinayaayo. Dhan waxaa weeye wax marka la xadaynayo ee alfaadda mubhamka ah wax laguma xadeeyo. Maadana waxay ka mid tahay min alfaadi ism mawsuul weeye, ismiga mawsuul iyo ismulishaarahana mubhamaadka wey, mubham weeye. Marka maa oo mubhama in wax lagu xadeeyo waa laga fiican yahay. Labaad, lam yusama faaciluhu, hadalkaa fara badan oo dee waxaa ka gaaban hadalkii hore. Ficlu mabniyu lilmajhuuli in la yidhaahdo ama ficlu maadi mabniyu, sidaa ayaa ka gaaban. Walaa taqul, ha dhihin, mabniyun ficlun maadin mabniyun limaa lam yusama, limaa shay ayuu u sugnaaday lam yusama, aan la sheegin oon la magacaabin, faaciluhu, faacilka ha dhihin. Limaa shay dartii ayaadan u dhahaynin oo fiihi, tacbiirkan ku sugan, min atatwiili, dheereen xaal uu yahay, iyo walkhafaa'i, qarsoomi, oo maada wax lagu xadeeyey ayaa qarsoon maadaama ay mubham tahay. Wa fii naxwi zaydun, duriba zaydun soo maahayn zaydkii naa'ibulfaacilkii? Fii naxwi zaydunna waxaad leedahay naa'ibun, midka naa'ib weeye, can ilfaacili, faacilka ayuu naa'ib ka yahay. Walaa taqul, ha dhihin, mafcuulun limaa lam yusama faaciluhu, tii oo kaluu la mid yahay, oo saddex bushi baa gelaya. Bushi waxaa weeye limaada wax lagu tacriifinayo dee waa mubham, xaddana in wax lagu xadeeyo mubhamka waa laga fiican yahay. Labaa hadalka waa dheer yahay. Saddexaad, limaa lam yusama faaciluhu, faacilkiisaan la magacaabin. Ma taa dambe dhib ma leh, waa labadaa bushigaa gelaya. Walaa taqul, ha dhihin, mafcuulun limaa lam hamaya mafcuulun wakaa sax, mafcuulun taa weeye, mafcuulun taasoo bushii saddexaad gelayaayo. Dee waxaa jira ficli laba mafcuul qaadanayo ama saddex mafcuul qaadanayo. Majhuul marka loo bineeyo ficligaasi, mabniyu lilmajhuul marka laga dhigo, dee mafaaciishoo dhan naa'ibulfaacil ma noqonayaan, midunbaa noqoni. Markaad tidhaahdo mafcuulun limaa lam yusamana, waxay noqoni ficliga majhuulka loo bineeyey mafaaciishiisii oo dhan ayaa soo geli mafcuul marka la yidhaahdo. Marka bushigaana waa imaanaya. Walaa taqul, ha dhihin, mafcuulun limaa lam yusama faaciluhu, likhafaa'ihi awalan, qarsoonidii weeyaan oo maadi, wa tuulihi, hadalka dheeridii, iyo wa sidqihi, ku rumoobiddii, calaa mili dirhaman, dirham oo kale uu ku rumoobayaa, oo min naxwi uctiya zaydu dirhaman. Ee dirhambaba waa mafcuulu bihi, naa'ibulfaacilkiina ma aha.
Naa'ibulfaacilku waa Zayd. Wa fii qad waxaad leedahay, qad oo xaraf ah, xarfun litaqliili zamani almaadi waalmudaaric. Xarfun xaraf weeye oo litaqliili zamani almaadi, maadiga wakhtigiisaa lasoo yaraynaya oo wakhti dhow laga dhigayaa, walmudaarici, mudaarica wakhtigiisaa la yaraynayaa oo wakhti yaruu dhacay weeye. Yacni mudaarica wuxuu ka faa'iidaynaya qad yaquumu Zaydu, Zayd inuu istaagaa laga yaabaa, waa yacni wuxuu istaagaa way yar tahay buu noqonay. Maadigase wuxuu noqonayaa qad qaama Zaydun, Zayd wakhti dhow ayuu istaagay. Taqliilka saas u kala jeedaa, waa kaan soo marnay. Wa fii qadna waxaad leedahay xarfu weeye oo litaqliili zamanilmaadi, maadiga zamankiisoo la yaraynayo, walmudaarici, mudaarica zamankiisoo la yaraynayo. Waxaa kaloo dhici kartaa maadiga laftiisa dhicitaankiisa waa yar yahay in lagu wado oo sida mudaarica. Walitaxqiiqi xadaayhimaa, labadooda masdar oo la sugayana waa u sugnaaday. Oo walitaxqiiqi muxuu u jeedaa? Qad qaama Zaydun, Zayd inuu istaagay xaqiiqo weeyaad ku jeedaa, oo qaama masdarkeed muxuu yahay? Qiyaam. Qiyaamkiyaa yaa xaqiijin haysa. Qad yaquumu Zaydunna sidoo kale weynaa, yaquum Zayd inuu istaagay waa xaqiiqa, inuu istaagayo waa xaqiiquu noqonaya. Masdarka ayaa xadadka waa masdarka, sidaa u galo. Mutami waxaan ku soo marnay markuu masdarka tacriifinaya wuxuu ku tacriifiyey ismulxadai, ismulxadai sax saas, almasdar ismulxadath. Ibnu Maaligana wuxuu yidhaahdaa almasdaru ismu maa siwa zamaani min madluulay alficli. Ficliga labada uu tusinayo zamanka mooye kan kale xadadka waaye, kaasaa masdar ah. Waqad xarfu litaqliili zamani lmaadi walmudaaric walitaxqiiqi xadaayhimaa, labadooda dhacda sugid la sugayana way u sugnaatay qadii. Wa fii lan waxaad leedahay lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Lan lafdigaasi xarfu nafyin waa xaraf anfinayo, wa nasbin waa xaraf nasbinayo, mudaaricu nasbini, waistiqbaalin waa xaraf mudaarica istiqbaal. Ila mudaarica marka lagu hadlo xaalo iyo istiqbaal labada buu aqbalayaa. Lan haddii la geliyo mustaqbal buu noqoni. Halkaa marka si fiican u fahmi. Lanta waa xarfu nafyin, waistiqbaalinna waan leenahay, waaba anfisay, maxaa istiqbaal imaanaya? Yani waxaa weeyaan ficliga labuu ku tusinaya, xadad iyo zaman ayuu ku tusinaya. Waxa ay anfini waa xadadka. Xadadka manfiga ahee la anfiyaa wuxuu dhexdhacayaa, nafyigaasa wuxuu dhexdhacayaa waqti soo socdo. Macnuhu waa sidaa oo lan yaquuma Zaydun, Zayd ma istaagi doono. Istaaggii baad anfisay, nafyigaana wuxuu dhacayaa waqtiga mustaqbalka ah. Sidaa u qaado waayahay. Wa fii lan waxaad leedahay xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Wa fii lam waxaad leedahay xarfu jasmin wa nafyin lilmudaarici wa qalbihi maadiyan. Kanna waa kii hore cagsigiisoo kale, oo lamtuba nafyi bay faa'iidayni, isla markaana maadi bay ka dhigi. Waxay maadi ka dhigi waa xadadka, waa zamanka, xadadkana way anfini. Oo macnihii waxa weeyaan xadadka wuxuu anfisan yahay wakhti lasoo dhaafay. Lam yaqum Zaydun, Zayd hadda ka hor muusan istaagin waaye. Wa fii lam waxaad leedahay xarfu jasmin, waa xaraf jasminayo mudaarica, wa nafyin haddana anfinayo, lilmudaarici, mudaaricu anfinayaa, lixadathi mudaaric waay, mudaarica xadadkiisu anfini, wa qalbihi gedintiisa maadiyan uu u gediyo zamankii, zamanka uu anfoomayana. Wa fii ama waxaad leedahay amaadii almaftuuxati hamsadeeda la fadxiyeeye, almushadadati nuunteeda la shiday, waxaad leedahay xarfu shartin wa tafsiilin wa tawkiidi. Waa ka soo marayna xarfu shartin, shardigu iyada ma leh, mahmaa yakun min shayin ay ka keentay, mahmaa yakun, mahmaa ayay naa'ib ka tahay yakun oo ficlu shardigii ana waa xadfan yahay, oo waxa isla xadfan adaatu shardigii iyo ficlu shardigii, booskiina waxaa yaalla amaa. Shardigana waxaa la isku tusinayaa fa'da la gelinayo kan ku xiga kan ku sii xigo, waa soo marnay. Wa fii amaa waxaad leedahay amaadii almaftuuxati hamsadeeda la fadxiyey, almushadadati miimkeedana la shiday, xarfu shartin waa xaraf shardi faa'iidaynayo, wa tafsiilin waxna lagu kala soocayo, wa tawkiidin hadalkana adkaynayo. Wa fii an waxaad leedahay xarfun masdariyun, anti mudaarica nasbinaysa, xarfun xaraf weeye, xarafka oo masdariyun masdarnimo loo nisbeeyey, oo ficliga masdar laga keeni doonaa. Yansibu wuxuu nasbinaya almudaarica, mudaaricana wuu nasbiyaa. Maadiga lafdan wa maxallan midna kama nasbiyo, oo maadiga ficliga maadi way gashaa antaas, laakiin maxalkiisa hataa kuma camal falayso. Sababkana waxa weeyaan macnihiisa ayaan bedelaynin.
Mudaaric markay gasho mustaqbalay ka dhigi, oo an yaquuma haddii aad tirahdo hadda kadib uu istaagi waayo. Laakiin maadi haddii ay gasho maadinimadiisii buu ahaani, ma bedelayso. Sidaa darteed maxalkii kuma camal falayso. In ayaa khilaafsan inta jaazimada ah. Maadi bay gashaa, maadiga macnihiisa mustaqbal ay ka dhigi. Mar hadday ka dhigtay maxalkiisa ay ku camal fali waka. Wa fi lfaa'i, fa waxaad leedahay, allatii fa'dii bacda sharti, shardi gadaashii ahayd, fa'dii raabitada ahayd, raabitatun waxay xili lijawaabi shardi baad leedahay, shardiga jawaabkiisa ay xili. Walaa taqul, ha dhihin jawaabu shardi. Fa'da waa jawaabu shardi, dee fa'du waaba xaraf, maxay jawaab noqotaa? Kamaa yaquuluuna, sida ay dadka qaar u dhahayaan. Lianna aljawaaba, jawaabka, aljumlatu weeye biasrihaa dhammaanteeda, lalfaau waxdaha, fa'da keliya ma, lalfaau fa'da ma aha, waxda xaala ayay noqotaa iyadoo xaalanimo ka baxda. Miihaal yaraa lagu arkaa. Juxee mudaaf ilayhi nimo lagu jaray, juxayshu waxdihi iyo nasiiju waxdihi iyo saddex lafdi bay ahaayeen: nasiiju waxdihi, jaxiishu waxdihi, juxayshu waxdihi iyo lafdi kalaa jiray. Wakaa ruux marka la ammaanaya la yidhahda nasiiju waxdihi. Nasjiga waa marada markii la tolayay. Nasiiju waxdihi keligiisaa la tolay waaye, yacni keligiisaa la dhalay, nin rageed waaye. Juxayshu waxdihina, jaxshi waa qeel, ma taqaanin idinku? Dameerka canugiisa yaraa qeel la yidhaahdaa. Jaxshi kaas waa qeelkaasi, canugaas yar waaye. Juxayshina lasii tasqiiriyey, la yareeyey. Juxayshu waxdii keligii ayaa qeel yar ah wey, waa la caynayaa, nin xun waaye. Lafdi kalena wuu jiray, jaxiish waxdii, nasiij waxdii, lafdi kale jira waka. Lianna aljawaaba aljumlatu biasrihaa weeye, lalfaau fa'da ma aha waxdaha xaal ay keligeed tahay. Waxda waa la idaafeeyey, haa oo damiir ayaa loo idaafeeyey oo carfulmacaarifa way ku macrifowda. Sidee xaalo u dhici waayo? Waa la awilayaa, munfaridan ayaa lagu awili waka. Walxaalu in curifa lafdan factaqi tankiirahu waxdan wa tankiirahu macnan kawaxdaka ijtihid, kawaxdaka ijtihid. Waxdaka waa lafdigii laftiisa oo mufrada munfaridan lagu awilayo. Wa fii naxwi zaydin, Zayd iyo wixii lamid ah waxaad leedahay oo min jalastu amaama zaydin, Zayd oo mudaaf ilayhi waaye, waxaad leedahay makhfuudun waa la khafdiyey bilidaafati, idaafa lagu khafdiyey. Walaa taqul, ha dhihin makhfuudun bidarfi, darafka lagu khafdiye ha dhihin. Dee darafnimada caamil ma aha, ee waxa caamilka ah waa idaafada ama mudaaf. Horta mudaafu ilayhi majruur inuu yahay biitifaaqi naxwiyiin yaa jarayaa, saddex wajha la isugu khilaafsan. Wejka u raajixan waxa weeyaan mudaafu ilayhi mudaafkaa jaraya. Qool kale wuxuu leeyahay kan hadduu maray weeyaanoo idaafadaa jari. Idaafa waa caamil macnawi ah, idaafa isu tiirinta la isu tiiriyaa jari. Qool saddexaadna wuxuu leeyahay laba ismi marka la isu idaafeeyo saddex xaraf mid uma macnihii qabin soo mahayn, min iyo ilaa iyo min iyo laam iyo fii, xarafka muqadarkaa jari. Saddexdaa qolaa la isugu khilaafsanaa. Qoolka ugu raajixan mudaafka mudaaf ilayhiga mudaafkaa jari. Waxaana u daliilah damiir caamilkiisa waxaan ahayn ma galo sidiisaba. Damiir lalama xiriirin karo caamilka ku camalfalaya waxaan ahayn. Hee damiirka mudaafu ilayhi markuu noqdo mudaafkiyaa lala xiriiriyo soo maahan, isagaa ku camalfalayahay wakaa. Wa fii naxwi zaydin waxaad leedahay oo min jalastu amaama zaydin ah, makhfuudun waa la khafdiyey bilidaafati, idaafa lagu khafdiyey ayaad leedahay. Walaa taqul, ha dhihin makhfuudun bidarfi, darafaa lagu khafdiyey. Dee darafnimadu ma ayan keenin khafdada, oo daraf badan oo aan la idaafaysnayn baaba badan. Lianna almuqtadii kan keenay lilkhafdi, khafdaha keenay, inamaa wahuwa kaas alidaafatu wey aw almudaafu. Almudaafu ee raajixa. Laa kownulmudaafi, mudaafka ahaanshihii darfan uu yahay ma aha bikhusuusihi gaarnimadii, yacnii darafuu noqde ma aha waxa jarka keenay. Bidaliili ghulaamu zaydin, ghulaam de ma aha daraf, maca dalika mudaaf ilayhigii wuu jaray. Wa ikraamu camrin, ikraam ma aha daraf, waa masdar, mudaaf ilayhigina wuu jaray. Marka mudaafu ilayhiga mudaafkaa jarayaaye darafnimo ma aha waxa jarayo. Waxaa loo idaafeeya daraf ha noqdo ama hayru daraf ha noqdo. Wa fi lfaa'i, fa waxaad leedahay oo min qowlika fasalli lirabbika wanxar, faadii sababiyada ahayd, faau sababiyati baad leedahay, faadaa sababiyada. Walaa taqul, ha dhihin faaulcadfi. Inaa acdaynaaka alkawthar, jumlada waa khabariya, soo sax maaha? Fasallina waa jumla alabiya ah. Haddaba jumla alabiya ah jumla khabariya ma lagu cadfi karaa? Laa yajuuz cinda aljumhuur, qolo yaraa bannaynaya. Marka mar haddaan la ogoleen in laysku cadfo, waxaa laazim noqoni oo sideedaba.
Ficli ficli haddii lagu cadfayo, waxaa laazima zamanka inay ka itixaadaan, isku zaman inay yihiin. Waa inay mustaqbal isla noqdaan ama xaalo isla noqdaan ama maadi isla noqdaan. Lafdiga ha isku khilaafeen hadday doonaan, maadi mudaaric ha kala noqdeen, laakiin hadday macna zaman ahaan isku waafaqsan yihiin, in la isku cadfo dhib kuma jiro. Kuwan dee waqtiga isku khilaafsan yihiin oo innaa acdaynaaka maadi waaye, soo maaha? Fasallina amar weeye, marka la isku cadfo mustaqbal buu tusinaya. Fasalli lirabbik faausabi walaa taqul ha dhihin faaul cadfi ha dhihin, liannahu sha'nigaa wuxuu yahay laa yajuusu ma bannaana walaa yaxsunu mana wanaagsan. Ow midin qoray ow laa yaxsun inuu dhahaa ficneed, sababtoo ah waa laba qool oo la iskhilaafsan. Laa yajuusu maba bannaano, ow laa yaxsunu ama ma wanaagsana cadfu alabi, alab in la cadfo cala alkhabari, khabar lagu cadfo ma wanaagsana ama maba bannaano. Walalcaksu cagsina ma bannaano oo khabar in alab lagu cadfo. Wa fi lwaawi waaw waxaad leedahay wawdii alcaatifati wax cadfaysa xarfu cadfin dheh, xarfu cadaf weeye oo limujaradiljamci isu imaatin keli a tusini. Macduuf iyo macduufu calayhi inay ku kala horreeyeen, inay ku kala dambeeyeen, inay wada socdeen ma tusinayso. Wa fii xataa waxaad leedahay xarfu cadfin, xarfu cadaf weeye oo liljamci, jamc iyadan limujaradiljamc u sugnaaday, sida wowdoo kale kow iyo walghaayati dabayaaqa tusini soo marnay. Wa fii uma waxaad leedahay xarfu cadfin, xarfu cadaf weeye oo litartiibi tartiib iyo walmuhlati sugitaan u sugnaatay. Wa fi lfaa'ina waxaad leedahay xarfu cadfin weeye oo litartiibi u sugnaatay iyo watacqiibi isdaba socod, waxba ayan kala dambaynin. Waida ikhtasarta, marka intaas aan kuu sheegay hadalka haddii la dheeraynayo waayo inaad gaabiso hadalka haddaad doonto. Waida ikhtasarta haddii aad gaabsani fiihinna alfaadda haddii aad ku gaabsani, faqul waxaad tidhaahdaa caatifun wamacduufun, caatifun wax cadfe iyo macduuf kii la cadfay kow. Kamaa taquulu sidaad u dhihi fii naxwi bismi illaahi oo kale jaarun wamajruurun, jaarun wamajruurun waayahay. Kadalika sidaasoo kale fii naxwi lan nabraxa iyo walan nafcala waxaad leedahay naasib wa mansuub, waa kii wax nasbinaya iyo kii la nasbinaya. Wa fii inna waxaad leedahay innadii almaksuurati hamsadeeda la kasriyay, almushadadati nuunteedana la shiday. Inna xarfu tawkiidin si fasle markaad u sheegi wey, xarfu tawkiidin xaraf wax adkaynaya weeye. Yansibu wuxuu nasbini alisma ismiguu nasbini, wayarfacu lkhabara khabarkana wuu rafcini. Wa fii annana waxaad leedahay annada innaday la mid tahay xagga tawkiidka, ismi nasbinta, khabar rafcinta iyo xarafnimada, ulaainimada, intaasoo wejay kala wadaagtaa. Oo inna iyo anna waa ulaai, laba nunoo isku shidan iyo hamsa kow xaraf waaye labadaba. Mid walba wuxuu u camalfalaya ismigu nasbina, khabarku rafcini. Waxayse ku kala bedelan yihiin inna waa ibtidaa'iya, hadal bilaabanayay dhacdaa. Annana waa masdariya oo madkuulkeeda masdar ayaa laga soo xariiri waayahay. Wa fii anna waxaad leedahay annadii almaftuuxati hamsadeeda la fadxiye xarfu tawkiidin waa xaraf wax adkaynaya, masdariyun haddana masdari ah, masdarigaa zaa'id leeyahay. Yansibu lisma ismiguu nasbini, wayarfacu alkhabara khabarkana wuu rafcini. Waclam waxaad ogaataa annahu sha'niga inuu yahay yucaabu waa la ceebayni cala annaashi'i kan hor ujeedka ah. Naashi wuxuu u jeedaa ninka icraabka baranayo oo bilbilowga ah. Waclam waxaad ogaataa annahu sha'niga wuxuu yahay yucaabu waxaa lagu ceebayni cala annaashi'i qofka hor ujeedka ah ama icraab bilowga ah. Annaashi'i kan ku bilaabanaya fii sinaacati alicraabi, icraabka sancadiisa ku bilaabanaya waxaa lagu ceebayni an yadkura inuu sheego ficlan ficli inuu sheego, walaa yabxaa uusanna baarin can faacilihi faacilkiisa uusan baarin. Ficli intuu yidhahdo isaga tago may, faacilku waa inuu raaciyaa. In kaana haddii uu yahay weeye lahu ficligaasi faacilu faacil hadduu usuga naa'ibulfaacil hadduusan rafcinaynin, ow mubtada'an inuu sheego walaa yafxasa uusanna baarin can khabarihi khabarkiisa uusan baarin, wujuuban waajibnimo ow jawaazan ama iska bannaani, yacni waajibnimo khabarkiisa inuu u baaro ama jawaaz, ow darfan inuu sheego, ow majruuran ama jaara majruur uu sheego, darfuu sheegay ama jaara majruur uu sheegay, walaa yunabbiha uusanna baraarujinin calaa mutacallaqihi meesha lagu xirayana uusan baraarujinin waayahay. Ow jumlatan jumle inuu sheego oo walaa yadkura uusan sheegin ana lahaa jumladaa inuu u sugnaaday maxallan maxal inuusan min alicraabi icraabka inay maxal ku leedahay am laa inayan ku lahayn inuusan sheegin. Ow jumlatan jumle inuu sheego walaa yadkura uusanna sheegin ana lahaa jumladaa inuu u sugnaaday maxallan maxal inay min alicraabi ku leedahay am laa inayan ku lahayn. Naashiguuna ku sheegayaa nin jumlo ka hadlayo Dhammaantayna naa'ishiyiin baan nahay. Ow mawsuulan, mawsuul inuu sheego, walaa yubayina, uusan na caddaynin, silatahu, siladiisa, iyo wacaa'idahu, caa'idkiisa uusan sheegin. Mawsuulkii buu sheegay, mawsuulka sile iyo caa'id u baahna, waa inuu raaciyaa. Wa an yaqtasira, inuu ku gaabsado ayaa lagu ceebayn, fii icraabi ismi lmubhami, ismiga mubhamka ah, waa ismulishaare, ismu mawsuul, min qowlika, hadalkaada xaal uu ka mid yahay, qaama daa oo ismulishaare ah, ow qaama aladii oo ismu mawsuul ah, inuu sheego, isla markaana ku gaabsado calaa an yaquula, inuu yidhaahdo ismu ishaaratin oo ismu mawsuul, waa ismu ishaara ama ismu mawsuul. Dee ismulishaara icraab ma aha, ismu mawsuulna icraab maaha. Icraab wey waxa la doonaya, waa inuu dhahaa faacil wey, mafcuul wey, waa inuu sheegaa. Waa yahay. Fa ina dalika, arrinkaasi ismulishaare iyo ismu mawsuulnimada, laa yubnaa, laguma dhiso, calayhi, korkiisa, icraabun, icraab laguma dhiso. Fasawaabu waxa weeye an yuqaala, in la yidhaahdo faacilun maxaluhu rafcun uu yahay. Fain qulta, haddii aad tidhaahdo laa faa'idata fii daa annahu ismu lishaara, wuxuu soo wadaa ismulishaara horta inuu yidhaahdo waa faacil, ismulishaare weeye, haddana faacil weeye, waa inuu raaciyaa. Ism mawsuul weeye, haddana faacil weeye, waa inuu raaciyaa. Ismi mawsuul inuu sheego faa'iidaa ku jirta. Faa'iidada ku jirta waxa weeye ismi mawsuul sile iyo caa'id buu kaaga baahan. Marka ismi mawsuul markuu sheego, markiiba waxaa la sugayaa sile iyo caa'id yaa lagaa sugay. Amaa ismulishaara inaad sheegto, maxaa faa'iido ku jirta? Ismulishaara markaad tidhahdo faacil weeye, intaa ku dhaaf. Qaama daa baa tiri, qaama ficil maadi, daa faacil mabniyu cala sukun fi maxalli rafci, khalaas. Maxaa ismulishaara ka dooni? Wax faa'iido kuma jirto. Taasuu radinaya oo wuxuu leeyahay faa'iidaa ku jirtaayo, ismulishaarahani marka laguu sheego waxaad garani kaafulkhitaab haddii gadaal laga geliyo, kaafkaasi inuusan ismi ahayn ee xaraf yahay, xarfu bucdin inuu yahay, taasaad garani. Saas u wadaa. Fain qulta, haddii aad tidhaahdo laa faa'idata, wax faa'iide la yidhaahdo, fii daa kuma sugna, annahu daagaasi ismu ishaaratin inuu yahay, bikhilaafi qowlikase khilaafsan fi ladii inahu ladigaasi ismu mawsuulun weeye. Faina fiihi, waxaa ku sugan, tanbiihan, baraarujin, ismiga mawsuul, calaa maa shayga yaftaqiru u baahanaya almawsuulu, mawsuul uu u baahanaya, ilayhi maaga, oo min asilati, sile iyo walcaa'idi xaal uu yahay, liyatluba, si uu u dalbo, humaa, silada iyo caa'idka, almucribu, qofka icraabayo, si uu dee silada iyo caa'idka u raadiyo, waliyaclama, si uu ogaado, ana jumlata silati, silada jumladeeda, laa maxalla, wax maxal la yidhaahdo, lahaa, jumlada inuusan u sugnaanin. Sidaa haddii aad tidhaahdo, qultu, waxaan ku leeyahay balaa, may, faa'iidaa ku jirta. Fiihi, waxaa ku sugan, faa'idatu, wahiya, faa'idada waxa weeye atanbiihu, baraarujin, calaa anna maa shayga yalxaquhu haleelaya, ismulishaaraha haleelaya, min alkaafi, kaaf xaal uu yahay, xarfu khitaabin, xarfu khitaab inuu yaad garani, laa annahaa ismun, laa annahaa kaafta ismun inay tahay maaha, ismiga waa mudaafun ilayhi, ismu mudaaf ilayhi ma aha. Waa yahay. Iyo waliyahtadiya, si uu u garto qofku ugu hanuuno, ilaa ana alisma aladii, ismigii, yaqacu dhacaya, bacdahu, gadaashii, fii naxwi qowlika, hadalkaaga iyo wixii la mid ah, jaa'anii hada arajul, ismi alwata haddaad dabarido ismulishaaraha, jaa'anii waxaa yimid haada arrajuludaasi nacti weeye ama muxuu ahaa bayaan weeye, nactu weeye ow cadfu bayaani ama cadfu bayaan weeye, si loogu hanuuno. Waliyahtadiya, qofka si uu ugu hanuuno, ilaa ana alisma aladii, ismigii, yaqacu dhacaya, bacdahu, ismulishaaraha gadaashii dhacaya, fii naxwi qowlika, hadalkaaga iyo wixii la mid ah, min naxwi qowlika, hadalkaada wixii la mid ah xaggii xaal uu ka ahaaday, jaa'anii waxaa yimid haadaa kani alrajulu ee ninka ah, haadaa kan kii alrajulu ninka ah, ama haadaa kan alrajulu ah lagu bayaaniyo, nactu weeye ow cadfu bayaanin, si ugu hanuuno, cala alkhilaafi, xaal uu khilaaf ku sugan yahay, fi lmucarafi, kii lagu macrifeeyey, bialashi alwaaqicati dhacday, almucaraf lagu macrifeeyey, bial lagu macrifeeyey, mucarafkii alwaaqici dhacay, bacda ismi lishaarati, ismulishaare gadaashii dhacay. Ismi alwato oo ismulishaare gadaashii dhacay waa nacti ama waa bayaan. Waxaa la mid ah bacda ismi lishaarati wa bacda ayuhaa, ayuhaa gadaasheeda ismigii dhacay oo alwata asna waa lamidoo waa bayaan ama waa nacti ayaa la isku khilaafsan yahay, fii naxwi yaa ayuha arajul. Wa mimaa shay waxaa ka mid ah laa yubnaa aan la dhisayni calayhi korkii icraabun aan lagu dhisayni, shayga icraab uusan ku dhismi karin, waxaa ka mid ah an yaquula, inuu yidhaahdo qofka mudaafun. Dee mudaaf icraab ma aha, mudaafu ilayhigaa majruur weligii. Amaa mudaafku dee faaciluu noqonaa, mafcuulu bihi buu noqonaa, daraf buu wuxuu doonuu noqon karaa, soo maaha? Marka inaad tidhaahdo waa mudaaf, icraab ma aada sheegin. Waka wamimaa shay ayuu ka mid yahay laa yubnaa aan la dhisayni calayhi korkiisa icraabun aan lagu dhisayni, waxaa ka mid ah an yaquula, qofka inuu yidhaahdo mudaafun.
Faina almudaafa mudaaf laysa ma aha lahu mudaafkaasi mid ugu sugnaaday icraabun icraabka oo mustaqirun sugan, icraab aan la garab maraynin uma sugnadi mudaaf. Kamaa lilfaacili faacilkaba siduu icraab iyo wanaxwi waxaa lamidkaa icraab sugan sida uu leeyahay, oo faacilda weliga waa marfuuc, mafcuul bihi weliga waa mansuub. Haddaad faacil tiraahdo kugu filan, mafcuul bihi haddaad tiraahdo kugu filan. Wainamaa icraabuhu icraabkiisa mudaafka icraabkiisu bixasabi maa shay qadarkii ayuu ahaaday yadkhulu gelaya calayhi korkii, caamilka gale ayaa ku camalfalaya. Fasawaabu sawaabku waxa weeye an yubayina inuu caddeeyo oo fa yaquula uu yidhaahdo faacilun, waa inuu faacil yidhaahdo oo mafcuulun ow naxwu dalik, bikhilaafi lmudaafi ilayhi ayaa khilaafsanse daalika arrinkaasi bikhilaafi lmudaafi ilayhi ayuu ku dheehnaaday. Faina lahu mudaafu ilayhi waxaa u sugnaaday icraaban icraabka oo mustaqiran sugan, mudaaf ilayhi waa majruur weligii, wa huwa aljaru weeyaane. Fain qiila haddii la yidhaahdo, fain qiila haddii la yidhaahdo mudaafun ilayhi haddii lagu yidhaahdo, weliba waxaa la ogaani annahu mudaafu ilayhigaasi majruurun, weligii majruur inuu yahay waa la iska garani waa yahay. Wayanbaqii waxaa habboon an yajtaniba almucribu qofkii wax ciraabay inuu ka fogaado an yaquula inuu yidhaahdo fii xarfin xaraf oo min kitaabillaahi ka mida inahu zaa'id, xaraf ka mid ah qur'aanka ama sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxyiga labada waxyi inuu zaa'id ku sheega maayo khalad waaye. Sababtoo ah zaa'idku waxaa markiiba loo qaadanaya muhmal inuu yahay, waxaan macno lahayn oo xashwi oo meesha lagu buuxiyey, taasina de qur-aanka iyo sunnada kuma sugna. Wayanbaqii waxaa habboon an yajtaniba inuu fogaado almucribu qofka icraabaya an yaquula inuu yidhaahdo fii xarfin xarf oo min kitaabillaahi ka mid ah inahu xarafkaasi zaa'idu weeye inuu yidhaahdo, ha ka fogaado. Liannahu hadalkaasi yasbiqu waxaa u degdegi, liannahu sha'nigaa wuxuu yahay yasbiqu waxaa u degdegi ila aladhaani fahamka waxaa u degdegi ana zaa'ida zaa'idka huwa zaa'idka aladii kii inuu yahay laa macnan lahu macno aan lahayn aslan, waxaan macno lahayn ayaa markiiba loo fahmaya. Wa kalaamuhu tacaala ilaah kalaamkii kalaamka rasuulkana waa lamid calayhi salaatu wasalaam, munazahun mid laga nasahay weeye can daalika, macno la'aan waa laga nasahay, waxaan macno lahayn ma jiro. Adig fahm ama ha fahmi, yacni inaad adiga fahmin waa wax dhici karo, inaad fahamteen waa dhe. Imaamu Shaafici baa laga sheegaa inuu yidhi aamantu bikitaabillaahi, aamantu bikitaabillaahi calaa muraadi kitaabillaahi, calaa muraadi illaahi, wa aamantu birasuulillaahi calaa muraadi rasuulillaahi. Kitaabka Ilaahay waan rumeeyey siduu Alle ula jeedana u rumeeyey, aan fahma ama yaanan fahmin, kitaabkana waa rumaysna, siduu u jeedana waa u rumeeyey. Qur-aankana waxaa ka mid ah hunna umulkitaabi wa ukharu mutashaabihaat, qaar mutashaabihaada jira. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu, qolada dee zaa'idka ku sheegaya ama muhmal ku sheegaya ama xashawiye ku sheegayo. Wa kalaamuhu tacaala ilaah kalaamkii munazahu mid laga nasahay weeye can daalika arrinka. Waman fahima qofka fahmo khilaafa daalika sidaas waxaan ahayn qofkii fahmo oo kalaamka ilaah munazah inuu yahay, macna la'aan inuu munazah ka yahay waxaan ahayn qofkii fahmo, faqad wahima qofkaasi wuu gefay. Wahima bimaa khadaa wuu gefay. Khadaa iyo akhdaa kala jirta. Akhdaa waa waxdan ku talagelin oo kaa dhaco. Akhdaa min shiddati alfarax somaha, adigu maadan talagelin, carabkaa kaa boobay ama way kaa dhacday, waayahay kaas marka laguma haysto. Watan aayadda qur-aanka ilaah uu leeyahay tabaniga oo kale markuu burinayey, dalikum qowlukum biafwaahikum wallahu yaquuluun, maxay ahayd, muxuu ahaa, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda allahi fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiini wamawaaliikum walaysa calaykum junaaxun fiima akhda'tum. Waxaad inu carabku idinkaga dhaca, saxiix. Khata'ana waxa weeye shayga aad u qasatay kas aad u garab martay. Marka wahimada waa khata'a, qofkaasi gef buu u qasday wey. Waman fahima qofka fahmo khilaafa dalika sidaa wixii aan ahayn fahima faqad wahima wuu khata'ay qofkaasi. Waqad waqaca waxaa dhacay haada alwahmu khata'an wuxuu ka dhacay lilimaami Fakhrudiin Iraazi. Fakhrudiin Iraazi shaaficiyada alimaam hadday yidhaahdaan inta badan ninkay u jeedaan wey. Weliba usuuliyiintu alimaam asagay u jeedaan. Waa kaa ashcari weyn buu ahaayo, waagii dambe xataa uu ka nidaamoodaa la yidhi kalaamka iyo tatabuciisa iyo gabay buu tiriyey oo uu leeyahay muxuu ahaa, waxaa ii fiicnayd inaan caqiidada habraha ariga raacay caqiidada inaan isaga dhinto oo waxaan aanan dhexgelin ay fiicnayd. Islaam baa loo sheegay la yidhi, islaam duqa yaa waxaa loo sheegay ninkaa hebel ah ee mutakalimka ah Ma Fakhrudiin bu ah mise mid kale? Ilaah jiritaankiisa 1000 daliil uu ku sugayuu hayaa, 1000 daliil. Markaasa waxay tiri 1000 shaki oo ku furan yuu isaga radinhayo, 1000 shaki. Moogtahay waxyaaba waxaa jira haddaad tatabucdo shaki uun kugu sii ziyaadinayo, qofka inuu diinta kaga baxbaa khatar ah. Qadarkaa ka mid ah, qadarka oo kale lama dhex galo, sidiisaa loo rumeeyaa, khalaas. Waqad waqaca, wuu dhacay, haada alwahmu, ismoodsiintani waxay ka dhacday lilimaami imaam Fakhridiin Raazi ayay ka dhacday. Faqaala, wuxuu yidhi Fakhrudiin Raazi: almuxaqiquun, muxaqiqiin min almutakalimiin, ashaaciradu u jeedaa, almuxaqiquuna kuwa wax suga oo min almutakalimiina, mutakalimiinta ka mid ah, kaa'inuuna waxay ku sugan yihiin calaa ana almuhmala, muhmalka, laa yaqacu inuusan dhacaynin fii kitaab illaahi tacaala. Wa amaa maa fii, yani wuxuu leeyahay kitaabka alle muhmal ma dhaco. Muxuu u jeedaa? Zaa'id ma dhaco ku wadaa. Yacnii kan ay silada u yaqaanaan muxuu ahaa, qolada kalena ay zaa'idka ku sheegaan, maba ku jiru yidhi Qur-aanka. Waa yahay oo kelimaadkan lagu sheego silo inay yihiin ka warran, kulli silo ma ahe, meel buu marinayaa. Marka wahmigaasaa ku dhacuu leeyahay. Wakaa bushi kalena wuu keeni doonaa. Faqaala, wuxuu yidhi Fakhrudiin Raazi, almuxaqiquuna, faqaala Raazi wuxuu yidhi: almuxaqiquuna, qolada wax sugo oo min almutakalimiina, ashaacirada ah, kaa'inuuna waxay ku sugan yihiin calaa ana almuhmala, muhmalka, laa yaqacu inuusan dhacaynin fii kalaam illahi tacaala, kalaamka alle inuusan dhacaynin. Wa amaa maa, lafdiga maa oo fii qowlihi tacaala fabimaa raxmati, waa annagii soo marnay oo maada waa sila, waa kan lahayn, maadaasuu rabaa inuu meel mariyo, balaayana ka raaci doonto. Wa amaa maa, lafdiga maa fii qowlihi tacaala ku sugan fabimaa raxmati min Allaahi, fayumkinu waxaa suuroobi an takuuna inay tahay istifhaamiyatan, istifhaamiyada oo litacajubi u sugan, wataqdiiruna ay tahay fabiayi raxmatin min Allaahi. Hee, maada hadday istifhaamiya tahay way jaran tahaye, maxaa alifta looga goon waa? Ilaa alifta laga gooyaa waajib ahayd, soo maaha? Taasa balaayo ka raacday. Waa kaa. Wazaa'idu, zaa'id cinda naxwiyiina huwa aladii kii weeye lam yu'ta bihi aan loola imaanin ilaa limujaradi taqwiyati, hadalka in lagu xoojiyo iyo watawkiidi adkeen. Lalmuhmal ma aha, macna la'aan ma aha. Yacnii looma jeedo waa zaa'id marka la leeyahay kelimadani macno male laguma wado, macnay leedahay. Macnaheedu muxuu yahay? Taqwiya, hadalkay xoojini. Oo waxaa la yidhahdaa ziyaadatu lmabnaa liziyaadati almacnaa. Sideedaba laba kelimo isku mid ah, mid hadday xuruuf badato, tan xuruufta badan macaani badanay wadataa. Bayana tabyiinan iyo baana isku macno maaha, waayo bayana ziyaaday wadataa, soo maaha? Baana wuu caddaaday weeye, bayanana wuu caddeeyey. Wuu caddeeyey intee ka imaanaysa? Xuruuftan zaa'idkaa keeni haysa. Wakaa. Wazaa'idu cinda naxwiyiina, zaa'idka cinda naxwiyiin huwa aladii kii weeye lam yu'ta bihi aan loola imaanin ilaa limujaradi taqwiyati, hadalka iyo in lagu xoojiyo, wa tawkiida adkeen, lalmuhmal loolama jeedo. Wa tawjiihu lmadkuuru, tawjiihaas fi laayati uu u jiheeyey, baatilun, baatil weeye. Tawjiiha uu mariyey baatil weeye liamrayni, laba arrin. Muxuu yahay kan hore? Anna maadii alistifaamiyata, istifaamiyada ahayd, idaa khufidat, haddii la khafdiyo, wajaba waxaa waajiba xadfu alifiha, alifteeda in la xadfo, naxwu cama yatasaa'aluun. Wathaani, ka labaadna, anna khafda raxmatin fabimaa adi raxmataas meel waaba la marin karaa, laakiin wuxuu leeyahay isagu haddii la yidhaahdo maada waa muxuu ahaa ba'daa jaraysaa, maada mudaafay noqonay, raxmadana mudaafu ilayhi ay noqonay. Ismulistifhaamna weligiiba lama idaafeeyo ilaa hal la isku waafaqsan yahay iyo hal la isku khilaafsan yahay. Halka la isku waafaqsan yahay waa ayun, ayun ismu istifhaam waa la idaafeeyaa, weliba mucrab weeye markaa. Iyo hal la isku khilaafsan yahayo kam ma la idaafeyn karaa se lama idaafeyn karo. Ana ma alistifhaamiya idaa khufida wajaba xadfu alifiha naxwu cama yatasaa'aluun. Wathaani, ka labaadna, ana khafda raxmati, raxma khafdadeeda, xiina idin waqtigaa yushkilu, bushi buu keenayaa, liannahu khafdaha laa yakuunu noqon maayo bilidaafati, idaafa ma noqon karayo, walaa bilibdaali, ibdaalna ma noqon karayo, mimaa laga bedelo, lianna almubadala, kan la bedele, min ismi istifhaami laga bedele, laabudda an yaqtarina biha. Yacni wuxuu leeyahay maada inta la idaafeeyey, maada istifhaamiyada ahayd raxme in loo idaafeeyo sidaa lagu jiray ma dhici karto, sababtoo ah ismulistifhaam lamaba idaafeeyo ilaa labadaa lafdi oon sheegnay mooye. Waxaa kaloo la dhihi karin waa bedel, waayo ismulistifhaam wixii laga bedelaa hamze in la geliyaa waajib ah, laazim waayo, kana kama tegi kartid. Wabadaluu lmudamani alhamza yali hamzan kamada asaciidun am Cali, man daa kani kee waaye, asaciidun am Cali, saciidun caliyun ma dhihi kartid. Waka Walaa bilibdaali min ma, lianna almubadala kii la bedelay min ismi listifhaami laga bedelay, laabudda maaran la maarmaa ma jiro an yaqtarina inuu la xidhiirsado bihamsati listifhaam inuu la xidhiirsado. Naxwu kayfa anta, adigu sidee tahay? Asaxiixun waa inaad tidhaahdaa am saqiimun? Saxiixun ma dhihi kartid. Walaa sifatanna ma noqon karo limaa maa sifo ma noqon karo, walaa bayaanana ma noqon karo, calaa maa maa bayaanka ma noqon karo, lianna maa laa tuusafu, maa lamaba sifeeyo. Wa kaiirun in badan oo min alnaxwiyiina ka mid ah almutaqadimiina yusamuuna waxay ku magacaabayaan azaa'ida silatan bay ku magacaabaan. Wa bacduhum qaarkoodana yusamiihi mu'akidan buu ku magacaabaa, labadaasaa fiican. Wa bacduhum qaarkoodana yusamiihi laqwan, laqwi qur-aanka lama dhihi karo iyo sunnada, marka laqwina ay ku magacaabaan. Wa fii haada alqadri, qadarkan aan soo sheegnay ayuu ku sugan yahay kifaayatun ku fillaasho liman ruux uu kaafinayo ta'ammalahu u fiirsado, waa ku filan tahay qawaacid ahaan. Wallaahu alle almuwafiqu kan waafajinayo, walhaadii hanuuninayo weeye ilaa sabiili alkhayraati wanaagyaala waddooyinkooda ku hanuuninayo, bimanihi bisababi manihi nicmayntiisa iyo galladiisa iyo wa karamihi karamkiisa sababkii. Wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Dembigeenna, dembi waalidkeenna Allah dhaafo, dacwaadkeenna Allah aqbalo, musanifka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dembigiisa Allah ka dhaa, cilmigiisa waa lagu intifaacay, Ilaahay ikhlaasna ha uga dhigo, jannat lfirdowsa, jannat lfirdows alaclaa mid uu ku galayna Allah ka dhigo, wejigiisana qiyaama marka la tago mid u nuura Allah ka dhigo, qolada Alla ku sheegay ibyadat wujuuhuhum Allah ku daro, isaga iyo culamaa lmuslimiin iyo salafu haadihi lumma iyo dhammaantood. Annagana dembigeenna iyo dembi waalidkeennaba Allah noo dhaafo, cilmigoodana Allah nagu anfaco. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi.